Kumbaa kugu dhaadato, kumbaa dhimashada ka xiga inaad yara dheelide, kumbaad dhabarkooda iyo dhabtooda ku seexataa, kumbaad dharu tahay adigu hadhicina calankaygiyo, kumbaad dharu tahay adigu hadhicina calankaygiyo. Kumbaa kugu dhaadato, kumbaa dhimashada ka xiga inaad yara dheelide, kumbaad dhabarkooda iyo dhabtooda ku seexataa, kumbaad dharu tahay adigu hadhicina calankaygiyo, kumbaad dharu tahay adigu hadhicina calankaygiyo. Kumbaa ku dhidhido, kumbaa ku dhaarato, kumbaa dhaqashadii naco, kumbaad dhuuxooda iyo dhiigooda u taagan tahay, dhulkana adii kugu jecel, dhulkana adi kugu jecel, dhulkana adii kugu jecel, dhulkana adi kugu jecel. Kumbaa ku dhidhido, kumbaa ku dhaarato, kumbaa dhaqashadii naco, kumbaad dhuuxooda iyo dhiigooda u taagan tahay, dhulkana adii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa sanad guuradii 13aad SSC Khaatumo, annagoo ah dhaawacyadii ku naafoobay deegaamada SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay dowladdayada hambalyadeeda iyo maxay haytoy waxa la yidhaahdo dabaaldegayaga. Wixii nala faraxsanay Soomaaliyana waanu soo dhaweynaynaa. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa oo ku dhiirigelinayaa ciidamada difaaca noogu jira.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u dabaaldegaynaa dhammaan gobollada SSC Khaatumo sida ay u dhan yihiin. Maanta waanu ka dabaaldegaynaa. Annagu waxaanu nahay rag naafaa meesha iskugu yimi. Waxaa la yidhaahdaa Daryeel Sool Foundation. Gurigaasaan joognaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu wanaagsannahay, waana caafimaad qabnaa dhammaantayo. Waana idin salaamaynaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed iyo SSC Khaatumo. Hambalyo, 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 hambalyo.
12-keedii ayaanu halka kan maanta kusoo dhaweynaa xafladda sanad guuradii dhaqanka sharafta badan ee qiimaha badan ee dhaawaca ah ku dhaawacmay halgankii ay u soo mareen, eenu ku hurudno daniya dibad baynu ku raaxaysanayno. Maxay ahayd toy baanu ku soo dhaweynaynaa markaa aada iyo aad.
Dhaarato, kumbaa dhaqashadii naco, kumbaad dhuuxooda iyo dhiigooda u taagan tahay, dhulkana adii kugu jecel.